Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaab uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinaca Puntland iyo siyaasiyiin kale oo xilal kala duwan dalka kasoo qabtay. Haddaba khilaafkan iyo waxa uu salka ku hayo iyo ujeedooyinka ka dambeeya iyo waxyaabaha ka dhalan kara ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka falanqeynaya aqoon-yahan Cali Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Xiis, islamarkaana hadda stuudiyaha igula sugan. Waxaana jeclahay bal marka ugu horeysa intaanan soo dhoweyn Cali Maxamed Maxamuud, Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo barnaamijka falanqeynaya, bal marka hore inaan dib u eegno khilaafaadkan u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo heerarkii uu soo maray iyo halka uu kasoo bilowday. Waxaa jirtay in dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee loo magacaabay markii madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, uu xilka ka degay ee la doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wixii ka dambeeyeyba uu soo jiitamayay khilaafka u dhexeeya madaxda qabata xilka madaxweynaha ee Puntland iyo kuwa qabta xilka madaxweynaha ee federaalka. Xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole waxaa jiray khilaaf xooggan oo dhex galay ama soo wajahay madaxweynihii xilligaasi ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Faroole, oo khilaafkaasi muddo uu soo jiitamayay ilaa uu xilka ka degayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale markii uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore, sidaasoo kale waxaa khilaaf aada u xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynihii xilligaasi ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sababay in xiriirka Puntland ay u jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirtay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in khilaaf aada u xoogan uu soo kala dhex galay. Sidoo kalena markii uu yimid Saciid Cabdulaahi Deni, khilaafka halkiisii uu kasii socday oo xilligaasi ay dhacday in Puntland ay xiriirka u jarto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo laabtay, sidoo kalena dhinaca Puntland uu kusoo laabtay Saciid Cabdulaahi Deni, khilaafka halkiisii ayuu kasii laba kacleeyey oo Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale ayaa Puntland haddana xiriirka u jartay. Haddaba xiriirkan mar walba la jarayo iyo heerarka uu soo maray iyo qaababkaasi ayay ahaayeen, balse waxaan jeclahay bal qaababka qayb ka mid a siday u dhacayeen inaan idiin soo gudbiyo madaxdii xilligaasi iyo siday arrimahan uga hadlayeen. Daawasho wanaagsan.
Madaxweyne laftigiisaaba qiray halkan isagoo habeen ka hadlaayay. Maxaa loogu dhaaray yaa horta qiimayntayada annagoo status ah oo aan cidin noo hadlayn oo annagu aanu wadano waxyag 5 year development plank qorshahiga 5ta sano waxaa ku qoran wixii priority of priorities aan ka soo saarno ayaan la tegaynaa oo annagaa hadlayna, cid noo hadlaysaa ma jirto. Haddayan taa ahayn ma tegayno. Haddii federaal la diidayna, kitaabkaana meesha imaanaya yarka ah artikalkiisa afraad oo waxaa ku qoran aad ka waraysaan qaabka ay u dhaqmayso federaal way ka tagtay. Hadday ka tagtayna, haddee dowlad cid ka wakiila maaha, annagaa nagama wakiila.
Geelle Diiriye. Dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay in gebi ahaanba ay joojiso wixii xiriir ee wada shaqayn ah ee ay la lahayd dowladda dhexe ee federaalka ah. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa wax alla wixii dhib ah ee ka yimaada heshiiskaas aan sharciga ahayn ee maamul samaynta gobollada dhexe ee lagu sheeganayo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka ah.
Kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan. Koow, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay'adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. Labo, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweynena loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. Saddex, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad Ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa wada shaqayna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1-dii Agosto 2012. Shan, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah arrimaheeda la xiriira danaheeda.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadahaasi iyo go'aamadaasi xiliyadaas kala duwan ay soo saareen madaxdii Puntland xilligaasi xukumaysay, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo barnaamijka falqalinaya. Xiis, oo dhow.
Waa dhowaha, aad baad umahadsantahay Maxamed Salaad.
Waa tahay, khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland way soo noqnoqdaan mar walba, waxaana ay keenaan in Puntland ay xiriirka u jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa arrintaas lagu sababay karaa?
Wax lagu sababeyn karaa niyo sababaheedu waa badan yihiin, sababtoo mar kasta oo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland uu ka dhaco, yacnaha isafgarawaa uu dhaco, isku wax mar walba ma daarane, waa kala duwan yahay. Marka marxaladahaas kala duwanoo lasoo maray wax oon la xiriira ayaa waxaasi ku wada dhacayeen. Haddaan kasoo bilowno Cabdiraxmaan Faroole waktigiisii, horta markii ugu horreysay waxaa jirtay dowladda federaal, dowladda Puntland waa dowladdii ugu horreysay, dowlad goboleedkii ugu horreysay oo la dhisay ay ahayd. Roolkii marka ciyaaraysa dowlad goboleedyo kale maba jirin, moogtahay. Marka wixii oon lagu shaqaynayey ama haddii la helayo waxyaalo horumarina, haddii la helayo waxyaa beesha caalamka wax laga helayo oo kale, wax fiicanay markaas Puntland qaadan jirtay, oo yacnaha waxaa laga yaabaa inay wax fiican ka heli jirtay oo horumarinta bulshadeeda ay wax badan u heli jirtay, madaxda marka wax badan la heli jiray. Marka waqtigii Cabdiraxmaan Faroole waxaa soo bilowday in waxay ka kacda arrintaasi. Dowladdii dhexe ayaa waxay tiri waxaan rabnaa inaan samayno dadka oo dhan inaan u samayno curriculum ah, yacnaha waxbarashada inaan samayno. Marka Puntland waa diiday imtixaanadii inay gasho, maadaama uu marka madaxweynaha Puntland uu diiday waxbarashadii yacnaha in imtixaanadii Xamar inta laga diyaariyo la diro. Dowladda dhexena waxay tiri markaas cidaan imtixaankaas gelini deeq waxbarasho ma heli karto. Marka haddaad imtixaanka gelisaan ood xaggaas ku gelisaan, waxaa lagu qasban yahay ardayda deeq waxbarasho banaanka u hesha inaan imtixaan kale halkaan uga qaadno. Cabdiraxmaan Faroole marka arrintaas waa uu ka xanaaqay, arrintaasna waa uu ka dhiidhiyey. Waxay gaartay inuu yidhaaho annaga inaan idiin sheegnay tahay ee adinku inaad noo sheegtaan maaha. Marka meeshaas kala sarrayntii Cabdiraxmaan marka waaba nin iskala koreeya, moogta, dowladdii federaalka siduu isku arko. Marka dee laba qofood aan marka horeba is okobanayn oon isogolayn inay wax isla wadaan waa adag tahay. Marka maadaama dowlad goboleedka ugu horreeyay ay tahay, marka waxa dhan wax iyaga ku tiirsan marka madaxweynahoodu u arkaa, moogta, oo in dowladdan dhexe iyo macno badan ay leedahay, macnaha ay leedahay oo la rabo in loo yeelo inay leedahay oo cidda wax walba ka mas'uulka, cidda wax walba kusoo dhacayaan, cidda wax walba inay dadka u qaybisa ay tahay, yacnaha ahmiyadaas meeshii laga saaray, moogta, waa marka madaxweynaha Puntland uu ka saaray. Taasaa marka waxay keentay isqabsiga noocaas.
Waa tahay, marka intaasi kuma ekaanin,
Way sii socotay.
Way sii socotay.
Ha, ti ku xigta waxay ahayd Cabdiweli Gaas aa kusoo xigay 2013-kii. Waxaa la rabay in la sameeyo dowlad goboleedyo in la sameeyo. Marka dowlad goboleedka Galmudug in la sameeyaa markaasna la damacsanaa. Damacaas marka waxay Puntland madaxdeedu waxay u arkeen yacnaha in dowlad goboleed Galmudug la yiraa la sameeyo oo ay soo gaarto Gaalkacyo arrintaas inay saameyn ku yeelan doonto Puntland. Marka Cabdiweli Gaas isagoo arrintaas ka dhiidhinaya ayuu isaguna xiriirka jaray, uu dowladda dhexe xiriirka u jaray oo uu leeyahay yacnaha waa wax qalada, lagama samayn karo.
Marka dadku waxaa la isweydiinaya waxay tahay, maxaa sababaya mar walba in Puntland iyo madaxweyne kasta ee xilka Soomaaliya qabta inay isku dhacaan?
Waxaa keenaya yacnaha waxaan la kala lahayn, yacnaha powerkii yacnaha labadii qofood, laba qofood oo power kale le maaha. Sida haddeerto laga dhawaajiyo dowladdan cusub haddeerta ay ka dhawaajisay oo la yidhi madaxweyneyaasha ha laga daayo, madaxweyneyaasha gobolada, maamul goboleedyada madaxweyneyaan loogu yeerin. Marka mar haddii Cabdiweligaasna uu madaxweyne yahay, ninka la yidhaahaa maxaa la yidhaahaa madax Xasanna uu madaxweyne yahay, markaas waa laba madaxweyne moogta. Marka yacnaha priority waxaa meeshii ka baxday, yacnaha wixii sidii loo kala lahaa sharci markaas kala hagaya iyo dastuur iyo wixiina ma jiraan moogtahay. Cabdiweli wuxuu isticmaalaya Dastuurka Puntland uu isticmaalaya, wuxuu leeyahay aniga dastuurkaygu saas uu leeyahay, dastuurkii kalena waaba kumeelgaar moogta xilligaas, dastuurkii kalena waaba kumeelgaar markaas.
Xilligaas macnaha.
Marka wuxuu leeyahay hadday dowladdu ku dhaqaaqdo inay samayso yacnaha dowlad goboleed, marka Cabdiweli wuxuu u jeedaa waxa meeshaas ka abuurmaya haddii marka maamul goboleed la sameeyo kale, maxaa imaanaya? Wixii Cabdiweli yacnaha dhaqaalaha oo ku socday oo wadankii ku dhisay wixii oo dhan waxay noqonayaan collapse, waa laisla qaybsanaya, hoos u dhacay keenaya.
Waa tahay. Marka xilligii Farmaajo sidaan oo kale ayaa khilaafka u taagnaa.
Ha, sidaanoo kale marka Farmaajo cilada jirta waxay ahayd oo ku dhacday ninka la yidhaaho Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Arrinta ka dhacda waxay ahayd Farmaajo problemka koowaad oo jiray isaga keliya ma ahayne, dadkii uu abuuray. Farmaajo wuxuu samaystay dowlad goboleedyo isagu dadkii markii hore xukumayay inta kala wareegay uu qabsado oo kuwa kala soo dhisay, sida Galmudug oo kale iyo Koonfur Galbeed oo kale.
Kuwa kala soo dhis.
Dadkaas marka waxay ahayd iyo Hirshabelle, dad asaga raacsan ay ahaayeen oo aan yacnaa isaga ka daba hadli karin.
Iyo weliba Hirshabelle.
Marka waxaa power haystay markaas Jubbaland iyo Puntland oo isgarabsanaya. Marka taasi Farmaajo problemka jira wuxuu ahaa, Farmaajo culayska jira wuxuu ahaa waxa oo dhan wuxuu rabay inuu inta bedelo dadow asagu yacnaha ka amar qaatoo maqla inuu ka dhigo. Marka nimankan waxay ka dhiidhinayeen, waxay iska riixayeen yacnaha in arrinta raggaas ku dhacday ka horreysay dharbaaxadaas inaysan ku dhicin. Oo Siciidani wuxuu ka dagaalamayay Farmaajo waxay ahayd dhinacaas, waxuu kala dagaalamayay dhinacaan haddeer tare labada hore ka dagaalameen maahane, isagu wuxuu ka dagaalamayay sidii yacnaha isagoo meeshiisa uu xagsan lahaa. Farmaajo wuxuu arkay dardarta uu wado oo maamul goboleedyadii ka horreeyey oo ka doorasho horreeyey uu yacnaha uga takhalusay. Marka
Laakiin halkaas kuma ekaan. Xasan ayaa haddana markii kale Puntland iyo Xasan ayaa isqabtay xiriirkii dowladda federaalka, haddana Puntland waxa ay u jartay dowladda federaalka xiriirka.
horta mar walba waxa waa isbedelayeen oo dowladda dhex mar walba powerkeedu waa soo kacaya, xoogu soo yeelanaya ilaa uu halkaas soo gaaray. Marka ta waxaa keentay haddeerta isku dhacaan inuu yimaado, waxaa keenay yacnaha horta Puntland waxay uga xariifsan tahay maadaama ay maamul goboleedkii ugu horreeya tahay, maamul goboleedyada kale waxyaala aysan aad marka hore aysan u ogeyn bilowga yihiin iyagu og yihiin. Waxay og yihiin yacnaha waxyaalo horumarina in la sameeyo, mashaariici inay jirto, deeq waxbarasho inay jirto, waxyaalo fara badan ay iyagu la socdaan oo iyagii dowladda dhexe keliya markii hore laysla ogaan jiray. Dowlad goboleedyadan marka waxay uga xariifsan tahay waxay isticmaalaan Puntland inta badan.
Marka dhibaatadu ma waxa ay noqonaysaa dowladdii federaalka ahayd inay doonayso inay sinto Puntland iyo maamul goboleedyadii kale, Puntlandna aysan ogolayn inay la sinaato maamul goboleedyadii kale?
Halkaas weli intaan taas weliba lalama siminba oo Puntland weli kuwa kale lamaba sina oo dhaqaalaha lagu bixiyo isku wax lama siiyo weli. Laakiinse halkaas intaan la gaarinba, yacnaha maadaama ay xogogaal yihiin, waxay mar walba bushgaraynayaan wax la yidhaaho blind ABC ay isticmaalayaan si markaas dowladda markii xiriirka loo jaroo kale. Haddeerta weligaa maqli maysid dowladda Puntland xiriirka dowladda Puntland dowladda kale xiriirka u jarta unaad maqashaa. Weligaa meel ay ku qoran tahay maaragtay dowladda Puntland waa soo laabatay oo yacnaha waa soo laabatay mashaariicdaas iyo waxaas ABC gaasaa laga faa'iideynayaa.
Waa tahay, waa tahay. Ma waxaad leedahay Puntland markii xilligii Sheekh Shariif ay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Faroole uu joogo xiriirka sida loogu jaray, meel dambe oo Puntland ay ku soo noqotay oo dowladda federaalka iyo xiriirkooda ku hagaagsanaa ma jirto?
Ha, ma jirto, ma jirto yacnaha.
Oo sidee wax ku wada dhisteen haddana marka?
Maya, yacnaha waa iska soo noqdaane inta la waa inta yacnaha markii sidaas la yidhaaho hoosaa loo dhayaa, waxaa la sameeyaa yacnaha mashaariic iyo waxaa lagu maslaxeeyaa, saasay ku dhammaataa. Marka waa inay weli adeegsadaan si walba oo wax lagu dhalin kara, yacnaha waa dad wax curiya. Waxaa la samaynayaa marka la isqabsado waxaa leeyahay de waa kana waan ishaysanaa, marka bal wax noola kugu bedelo war waxaas iska qaataa marka la leeyahay. Marka yacnaha waa qaylshaamo qado, yacnaha hadalkaas meesha imaanaya soo noqodkoodaasi cidina ma ogaato Puntland soo noqotay lama yidhaaho.
Waa tahay. Hadda qodobka taagan haddaan u soo noqono, Khilaafka hadda wuxuu ka jiraa arrinta la xiriirta dastuurka Soomaaliya oo wax ka bedel lagu sameeyey oo afar cutub oo kamida la ansixiyey. Puntland si weyn arrintaas uga soo horjeeda, waxayna sheegeen in dastuurkii Soomaaliya la bedelay. Arrintaasi soo lama ahan wax gar ah oo Puntland la dhihi karo gar ayay ku leedahay?
Waa mahadsan tahay. Horta laba waxyaalo waxaan kala saaraynaa. Puntland, dowladda Puntland waa dowlad goboleedyada ugu weyn, ugu cimri weyn dhinaca cimriga, uguna khibrad badan. Aniga isma lihi dowladda Puntland arrintaas dastuurka in wax laga bedelo yacnaha ay arrinteedu dhibkaas u daaran yahay, anigu isma lihi. Waxaan isleeyahay wax kalea ka bedelan oo arrintaas arrin kalea ka bedelan. Sababtana waa ku sababeynaya.
Haye.
Horta dowladda Puntland oo Siciid Deni uu madaxda ka yahay waxay soo dirsadeen xildhibaano iyo senataro. Dowladda dhexena dadkaasaa ku matela Puntland.
Haye.
Wixii sharci laga bedelayo, wixii laga hadlayo, ayagaana u codeeyey oo baasgareeyey. Marka taas arrintan kuma saabsana, waxay ku saabsan tahay arrintaas Puntland shacabkeeduna inuu wax ka qabo u malayn maayo.
Haye.
Cid ay soo dirsadeenna inay wax ka qabto u malayn maayo. Arrintaas waa arrin la baasgareeyey, waa laga socday.
Haye.
Laakiinse arrinta Deni waxay wuxuu ka dhex arkaa meeshaas. Deni horta wuxuu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, wuu u baahan yahay. Waxyaalo fara badanoo waxaas celinaya aan hadeerto ku jira bedelka hadeerta la bedelay. Waxyaalo fara badanoo waxaas yacnaha caqabada ku noqonaya aa soo baxaya.
Maxay yihiin caqabadahaas?
Caqabadaha waxaa ku noqonaya oo kale hadeerto hadduu rabo qofku inuu yacnaha madaxweyne noqdo, waa inuu meeshuu joogo horta ka tanaasulo. Sidii hore ninkan isagu madaxweynaha hadeerto Siciid waagii dhawadoo dagaalka imaanaya raggan Siciid isagaa soo wada doorta hadeerta dadka fadhiya soo dhisay, isagaa soo diray dadka hadeerta u fadhiya.
Soo dhisay, ha.
Marka meeshaas inaysan ciladu ahayn taasaa horta xaqiiqo ah, number one. Number two, Siciid markii uu imaanayo oo waqtigaas intaa soo dhisay uu imaanayay oo madaxtinimada federaalka uu imaanayay, yacnaha wuxuu ku dagaalamayay inuu madaxweyne noqdo, hadduu madaxweyne noqdo inuu prime minister noqdo. Arrintaas marka waa shaqayn weyday. Prime ministerna waa waaye, madaxweynena waa waaye. Haddeer marka u cuntami mayso yacnaha inuu yacnaha labadaas arrimood midna waayo. Midda kale waxaa uga sii daran haddii uu damca Siciid haddeerto inuu arrintaas soo galo, waxaa qasaba inuu horta ka tanaasulo oo uu asagoo haddeerto 5 sano haysta inuu xisbina samaysto, at the same time uu ka tanaasulo inuu noqdo madaxweyne, maxaa la yidhaahaa, Puntland madaxweyne inuu sii noqdo.
Oo xisbi samaysto.
Waa inuu ka tanaasulo oo uu yacnaha markuu dagaalkaas soo gelayo ka soo wareego.
Marka doodani waxay ku dhisantaad aaminsan tahay madaxweyne Saciid Deni oo ka dhex arka danihiisa inuu xilligan Puntlandna haysto, federaalkana uu u tartami karo.
U tartami karo.
Marka taasina ay caqabad ku noqonayso heshiiska.
Caqabaday ku tahay. Ha, waxaa kaloo caqabada yacnaha Xasan iyo Siciid sida la ogyahay waa rag soo wada dagaalamo, soo wada dagaal galay.
Haye.
Yacnaha Siciid wuxuu arkaa yacnaha positionkii uu Xasan islahaa yacnaha waad iga aadan tahay inuusan ka soo bixin. Siciid Xasan wuxuu rabaa uga gaabsado ama ma wada shaqayn kartaan ama wuxuu rabo Xasan ha u sababeeyo, laakiinse positionkii Siciid filayey inuu dowladda dhexe ka imaan karo yacnaha Xasan kamuusan siin markuu madaxweynaha noqday.
Waa tahay, micnaha waxaad ula jeedaa waxay tahay Xasan iyo macnaha iyo Saciid Deni mucaaraday soo wada ahaayeen. Xasana meeshii la geeyey, Xasanna markuu meeshii la geeyey Deni iyo kaalintii uu mudnaa iyo inuu ra-iisul wasaare helo ayuu meesha ka saaray.
Ha, ra'iisul wasaaraha, ha, ninkaas ra'iisul wasaaraha oo la yidhaaho Xamse, waxaan isleeyahay Siciid wuxuu leeyahay ninkaasi maaha boososhinkaas anaa usoo dagaalamo leh oo Xasan anuun booskaas iga dharbaaxay.
Marka sheekada ra-iisul wasaarihii iyo xilkii la waayey iyo waxaasay salka ku haysaa. Anaa ka mudan.
Ha.
Waa tahay, marka dhibaatada ku jirta marka in maanta dowladdii federaalka ee Soomaaliya loo yidhaahdo qof iyo cod ayaa doorashada u dhacaysaa, cilada ugu jiri karta ama caqabadda ugu jiri karta Saciid Deni oo haysta dadkii reer Puntland oo madaxweyne u ah, oo haddii uu maanta si wanaagsan u hogaamiyo berri asaga codkiisa siinayo oo qabiil ahaan markii la yidhahdana cod uu ka heli karo, markii dhinaca kale la yidhahdana Soomaalidu waa qabiil qabiile 4.5 kii dadka ugu awoodda badan kamida, maxaa diida, maxaa keenaya inuu ka walwalo in arrintaasi ay caqabad ku noqonayso doorashadiisa?
Arrintaas horta Siciid inta ugu badan arrintaas Siciid waxay intaan kuu sheegay Horta inta ugu badani tahay.
Haye.
Midda kale, Siciid arrintaas wuxuu kaloo u riixayaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaaga. Arrintu halkaas Siciid keliya ma taagno, waxa wax diidsan Siciid maaha, waxa wax diidsan dad kale aad diidsan wax.
Haye.
Marka yacnaha Siciid inuu arrintaas isagoo haddeerta lafahantiisa shido uu ka soo dhex muuqdo, wuxuu leeyahay dad kaluu rabaa inuu markaas garab siiyo, yacnaha madaxdii hore oo mucaarad, dadka mucaaradka haddeerta bannaanka taagan oo yacnaha raba inay Xasan waxyaalahan uu wado oo horumarka in la istaajiyo. Problemka haddeerta jiraaya, haddeerta waa la dhaqaaqay. Xasan wax alla yaali wuxuu uu ballan qaaday laba horta waaba socdaa, oo dastuurkiina waa kanoo yacnaha wax ka bedelu ku sameeyey, la dagaalanka maxaa la yidhaahaa argagixisadana waa uu wadaa. Waxa oon haddeerta Xasan u harsanay waa one man Ha, one man one vote-kii
One man one vote. Oo baarlamaanka ay meel mariyeen.
Ha, iyo waddanka oo uu dejiyo oo uu ka dhigo waddan yacnaha, waana dagaalka nimankaasaana waddanku inuu dego sabab u noqonaya. Marka afartii qodob oo nin walba oo noo sheegi jiray Xasan, laba ka mid ah hadeerto, saddex ka mid ah waaba hayaahan leenahay. One man vote-kii keliyaha noo harsan in inta dastuurka la dhammeeyo la sallaxo oo shacabka gacantiisa lagu celiyo. Sababta Xasan dadku u raacsan yihiin wax kale maaha, mucaaradkuna wax kale ma diidsane. Waxaan dhegeysanayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo leh yacnaha arrintii aadaa loo dedejinaya, waa loo eryayaa, yacnaha baash sida diindiinka ha loo wado. Waraysigaas marar badanaa la soo saaraa. Marka yacnaha war ninkii waxbaba ku soo gaari maynaa meesha ka muuqata. Ragga qaar isma hayn kara, moogtahay, inay ragga qaar yidhaahaan ninkan waxbaba lagu soo gaari maayo, wax aliyaali wixii legacy ahaa oo lagu tartamayay wixiiba inuu fuliyo rabaa. Hadduu hadda wixii fuliyo inuu soo noqotaa qasab noqonaysa, moogta. War ninka wixii waa naga baba balugaha iyo waxa la qabto hala yaro celiyo. Marka Deni keliya maaha, dad fara badan, Cabdullahi Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa jooga, waxaa jooga ninka la yidhaaho Maxamed Cabdullahi Farmaajaa jooga, Sheekh Shariifaa jooga oo wixii qoraxda u soo baxba isagoo iskala socda. Marka waxaa jooga ninka la yidhaaho ra'iisul wasaarihii Farmaajaa jooga, magaciisa Xasan Cali Khayre. Marka cidda lagu haysaa dowladda ma yara, laakiinse hadda dowladda
Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, xilligii madaxweyne Farmaajo, anoo dadka qaybta dambe ee barnaamijka kala wadaagi doona, waxaa jirtay in madaxweyne Farmaajo uu saxiixay oo qalinka uu ku duugay in waddanku uu aado doorasho qof iyo cod ah.
Doorasho. Yes.
Marka haddii ay diidan yihiin xilligaasi, madaxweyne Farmaajo ma saxiixi lahaa
Haddii
in doorasho qof iyo cod ah waddanka uu aado, waxyaabahan Xasan hadda uu karkarinayo oo haddii mucaaradku ay diidan yihiin, oo tusaale ahaan madaxweyne Farmaajo mucaarad ka mid ah xilligaasi hadduu diidan yahay, miyuu xilligaasi ogolaan lahaa oo saxiixi lahaa?
hadday diidan yihiin yaad u jeedaa? Ha. Maya, xilligaas hadda asagaa meesha jooga, wuxuu rabay inuu si legacy uga helo uu ka gaarsiiyo waxyaalaha lagu tartamaya. Haddeerta waxa Xasan lagu haystaa, Farmaajo waktigaa ka dhacay waa u shaqayn weyda, moogtahay, waa uu dhaqsaday, waa samee, waa is yiri, laakiinse nasiib waa u shaqayn weyday. Marka ninkan ay u shaqaynaysaa caqabad nimankii kaloo la tartamayay, waa qofaad horta tartan ku wada jirtaan qofkii. Marka siyaasiyiinteena problemka haystaa wuxuu yahay dhinac positive ha loo tartama ama waxa waddanka horumarkiisa ma ahan in yacnaha in gadaal loo dhigo lagu tartamo ma aha, waa in lagu tartamo waddanka in la hormariyo. Laakiinse aad leedahay maxaa la yidhaahaa hal abuur haddeerta afartaas waxyaalooda dadka uga dhegsantahay, laakiin ma dhowa Soomaaliya, ma dhowo, kow ma joogto. Afartan haddii la qabto, 400 oo kalaa harsan oo waxyaaloodoo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in laga hormariyo. Ra'iisul wasaarahan dhegeysanaya Xamse Cabdi Barre oo leh waa aan ka harna 40 sannadoodaan dadka ka dambayna, marka si aan u gaarno waa inaan fadhiga ka kacno. Waa runtiis, waa in la socdo. Nimanka Xasan iyo ninka la yidhaha iyo Xamse wax ma dhammayn karaan. Afartan hadday dhammeeyaan, 4000 oo kale oo tallaaboon adduunka ka dambayno aan haysanaa oo u baahan ninkii maskaxdiisa shiili karaa inta ka fekero inuu yidhaaho kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan inaan waddanka iyagu waa nimco barwaaqaan ku dhex jirnaa, annagoo fadhina in naloo shaqeeyo aan awoodnaa ciddiina gaarsiin lahayd aa loo baahan yahay. Maskax caafimaad qabta, dad is aaminsan, dadaan isku dhegdhegsanayn, dadaan lahayn. Afartii waxyaalood uu sameeyey, afartan waxyaalood waa bilow. Marka dad saasaa loo baahan yahay.
Waa tahay. Markaad fiirisid hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu wax ku wado iyo kaalinta ay mucaaradku hadda taagan yihiin, ma is leedahay arrintan caqabad waxay ku noqon kartaa dagaalka lagula jiro Shabaab, dib u dhac ayaana dhici karaa?
Runtii kuba noqotay oo yacnaha waxyaalo fara badan oo yacnaha hadeerta dhacay intii dhexdeeda. Waxaa dhacda Muqdisho in weerar ka dhaco oo meel khatara la weeraro. Muqdisho weerar ka caaganadoon muddo badan weerar ka dhicin Intii Xasan qabsaday aan weerarraba dhicin, in hoteelkaas la weeraraahay waxaa yacnaha tashuushkii iyo dagaaladii wixii lagu furay aan anigu u sababaynaya in Shabaabku dad fara badan madaxba yacnaha inta ciidamada gaadaan, waxyaalo fara badani dhacaan, yacnaha ka jeedinta laga jeediyo dowladda meesha u socotay iyo nidaamkii iyo iska horkeenka iyo waxaan keenaya inay dowladdu gadaal u socoto, waaba caddahay ha.
Marka maxay u dhibi kartaa dagaalka lagula jiro Shabaabka arrintaas?
Waxba uma dhibi karta, yacnaha dee inay oon iska carqaladahaasi socdaan dee waaba dhibaato, wax loo baahan yaha maaha. Sababtoo qofku waxaa la rabaa haddeerto markii laba shaqa kuu taalo, shaqa saddexaad hadday soo baxdo hadday rabtaa inaad xalisid. Haddeerto waraarkan iyo dhibaatadan iyo waxaani madaxweynaha iyo dowladdiisa waxay ka rabaan xallin dadkan oo dhani. Ciddii ogol, sida Xamse sheegay, in inta lala fariista la yidhaha warnimayo sidaanay wuxuu ku fiican yihiin aan ku wadno. Ciddii war qabta, sidii ra'iisul wasaaruhu sheegay, madaxweynuhuna sheegay, ciddii concern ka haysata arrintan aan isu nimaadno, aan wada hadalno. Hadda taasi gadaalay kuu dhigaysaa wada hadalkaasi, ogow. Timekaas aad waxaas ku qabanaysid, wada hadalka ku samaynaysid, laysu tegaayo, la wada hadlayo, waxay gadaal u dhigayaan wixii yacnaha in la horumariyo la rabay ay gadaal keenayaan.
Waa tahay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed waxay ku eedeeyeen arrintan iyo isbedeladan iyo waxaan oo dhan waxaa loo sameynaya inay tahay inuu doonayo shaati la eg inuu tasho si doorashada soo socota ugu soo baxo, taasina aysan fursad siinaynin mucaaradka intiisa kale. Arrintaasi miyaysa kuu muuqan?
Runtii waxyaalaha ay diidan yihiin oo dhan waxaysan iigu muuqan waxyaalay dadku diidan, waxyaalihii ay diidanaayeen oo dhan waaba la bedelay. Wuxuu soo fadhiista madaxweyne, wuxuu yiri soo xisbiya badan lama raba? Haa, okay, laba xisbi ha laga daayo, xisbiya badan ha laga dhigo. Soo ra'iisul wasaare lama rabo? Haa, ha lagu daro, laakiinse ha laga dhimo awood, in xilka laga qaadi kara ha lagu daro.
In xilka laga qaadi karo.
Taasina waxay yacnaha positive u tahay anigii adiga Maxamed halkaanaan wada joognaa. Haddii labadeennu aanan kala sarrayn oo laba qofood oo isku awooda nala ka dhigo, kala fikirna aan noqono, waxay noqonaysaa markaas inay wixii naga dumaan moogta, inta ninkeenba dhinac u jiito inay wixii naga hallaabaan. Waa inay kala sarrayn jirto, waa in qofka yacnaha meesha ugu dambaysa tala ka go'da ay jirto. Awood ha la kala siiyo, awood ha la kala siiyo dadka, fulinta awood ha la siiyo, dowladda awood ha la siiyo, madaxweynaha awood ha la siiyo, prime ministerka ha la siiyo, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada ha la siiyo, awoodahaas ha la kala saaro, waa wax fiican. Laakiinse yacnaha marka ugu dambaysa baasha haddii laysku dhegoo kale, haddaan aniga adigu isku dhegno, isku xoog noqono, waa isla dhacaynaa. Marka meel laga jaangooyo waxa ka dhamaada waa in la heli karaa.
Waa tahay. Madaxweynuhu waxa uu dib u bilaabay dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab. Dagaalkaasi xoogay hakad ayaa galay. Hadda dadku cabsi waxa ay qabaan ah in haddana mar kale uu hakad ku yimaado. Haddii dagaaladan marna ay bilowdaan marna ay hakadaan, dhibaato intee la eg ayay shacabku u keeni kartaa arrintaas?
Wallahi dhibaato fara badan ay u keeni kartaa, sababtoo ah waxay u keeni kartaa haddeerta waxaa dhacday meelihii ay dowladdu qabsatay meelo ka mida in laga baxay, shacabka aad ugu adkaatay meelo badan. Haddeerta magaalada Xareedheer oo kale dadkii joogay waxay noqotay qasab markii deganaa, waxay noqotay inay yacnaha qof walba ahi uu god meeshiisa ka qoto, Ceel Dheer oo kale saas oo kale inay dhacdo, yacnaha inay dadkii isku tashadaan. Loomana baahnayn dadku isku tashigaas ayaga in la ciidansaday ahaado, yacnaha ay waddanka wax ka xoreeyaan. Ma ahayn inta aan ciidamadii ama dadkii ka dhaqaaqaan nimankii inay meeshii ku soo noqdaan, dadkii ismutaan. Dagaalaha xunaa ka dhacay haddeerta waatuu madaxweynuhu tegayey. Marka waxay keenaysaa inay dadku ku martaan oo lagu baaba'ay keenaysaa. Haddii inta dowladdu marba meel qabato haddana ay ka soo tagto, wax badan oo dhibaato ay keenaysaa. Waxa dhibaatadaas horseedayo keenayaana waxay tahay haddeerto arrintan inay joogsato waxaa keentay Etoobiya iyo arrintii badda nagaga soo furantay, haddana mucaaradkii oo yacnaha tashuush kala soo furay. Mar kasta oo yacnaha ay dhacdo in yacnaha meeshii loo socday wax kale oo yacnaha dadkii ka jeediya hawshaas waday la keenaahay, hawshaas xakad waa gelaya, waa lagu qasbaya.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego arrinta la xiriirta ciidamada Soomaaliya, waxaa socda qorshe ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM waddanka looga saarayo sanadka dhammaadkiisa. Ciidamadii Soomaaliyana sida la ogsoon yahay weli awoodoodii dowladda Soomaaliya xilligan kuma wada tiirsana, oo meelaha inta badan waxaa gacanta ku haya meelaha muhiimka ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Haddii dagaalkan uu jiitamo Shabaab, ciidamada Midowga Afrikan ay waddanka ka baxaan, maxaa dhici kara?
Waxba badan ma dhacayaan.
Haye.
Wax dhici karaa ciidamada Midowga Africa Waxa ay waddankan ku hayaan oo dhiba wuxuu ka badan yahay waxa ay soo gelinayaan.
Hey.
Horta ummad walbaa inay isku tashato way ku qasbanta. Waxyaalaha noocaas oo kale hadeerta nala ka hayo iyo waa laydinkala celiyaa iyo waa laydinkala hayaa, wax ay Soomaaliya u keenayso oo wanaagii ma jirto, waxay ka dhinta maahan. Sababta shalaa waxaa Itoobiyana lahay, haddaan ka tagno hal asbuucaa lagu qabsanaya madaxtooyada Soomaaliya. Bal hal arka in madaxtooyada Soomaaliya la qabanaye, horta ha laga bixiyo Etoobiya, ha laga bilaabo. Weliba anigu waxaan madaxweynaha yacnaha ugu baaqayaa Etoobiya in ciidamadeeda intay goori goor tahay waddanka laga saaro. Runtii anoo fursaddan kaga faa'iidaysanaya, haddaan laga saarin waxay noqon doontaa Soomaaliya iyo Etoobiya inay waddankayga dhexdiisa lagu diriro. Inta mandatekaasu jiro ayaga ha la dardargeliyo, waddankana ha laga saaro. Anoo arrinkaasaan aaminsanahay. Ciidamadan in la bixiyaan, Maxamed, waxay keenaysaa faa'iido. Waa la isku tashanaya. Waddankani daduu leeyahay, annagaa halkan iska taagtaaganoo waxba ku hayn, annagaa gelayna, Soomaalida joogta aa gelaysa. Waddankani Soomaaliya waa isku filan tahay. Annagu bal waxaan kale helna ha la hele, cidda nala ka hayo nala ku soo daynayo hanala ku soo daayo, ha laga saaro dadka ajnabiga.
Waa tahay, waxaan jeclahay inaan dadweynaha la wadaago oo qaybtan barnaamijka meeshiisa qaybta ugu dambeey, maadaama aan soo gaarnay xilligii loo diyaar garoobayay doorashada lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas xilka u hayay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyo heshiiskii baarlamaanku ay soo saareen ee la xiriiray in doorasho qof iyo cod ah waddanka uu aado, inkasta oo markii dambe madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligaasi laga diiday doorashadii noocaas ahayd, laakiin uu aad ugu dagaalamayay in doorasho one man one vote dalka ay ka dhacda. Bal daawadayaasha ayaan jeclaa inaan la wadaago oo arrintaasi dib ay aan u xasuusino, maadaama hadda khilaafaad la xiriira in la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa one man one vote-ka uu wadan leeyahay inuu shaati asaga la eg oo dashay. Daawasho wanaagsan.
Laakiin aad sheeganaysaan axsaab gadaal aad ka sheeganaysaan, laakiin dadka ay idinkugu codeynayaan shaksi ahaan wixii aad tartay dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay. Qofkii diida marka sharcigaasi waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo. Maxaa yeelay mid annagu aan wadanay maaha, waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15-ka milyan ama 20-ka milyan matalaya ay iyagu keeneen, intay guddi u saarteen, shirar badan galeen, xitaa Xamaray ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay u soo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka. Waxaa la filaya marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn inaan loobi ka geli doonno oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabireenno dharkaas, laakiin waa u daynay, sharcigaasi waa kanaa horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixaya caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Waa tahay, intaas haddii aan ku dhaafno hadalkaasi xilligaasi uu jeediyey. Weliba xilligaas warqadda waxaa akrinaya ra-iisul wasaarihii hore oo haddana mucaaradka ka mid ah, Xasan Cali Khayre. Marka haddii xilligaasi loo wada ololeynayay oo xilligaasi dowladda Xasan Cali Khayre iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wada jira ay doonayeen in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah, hadda maxay uga shakisan yihiin?
Waxay uga shakisan yihiin Sidaan kuu sheegay, horta waxaa la yidhi maskaxa rag waa mudcayo afkood. Maalintaas waxaa u muuqday markii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay hadalkaas lahaayeen, waxaa u muuqday inay arrintaas ka faa'iidaystaan, one man vote ay waddanka gaarsiiyaan, arrintaasi saas ay ku dhaqaaqdo. Laakiin maanta waxaa u muuqata yacnaha nin arrintii shalay iyaga ka banjartay inuu inta ka faa'iideysa iyadoo sanadkii labaad uusan weli u dhammaan uu marsiinayo inuu dastuurkii yacnaha fiiriyo, yacnaha wax ka bedel ku sameeyo, arrintii ay dhadhowaan ay yacnaha si xawliyana u socoto. Arrintaas ayaan marna u cuntamay, waana arrinta aan kuu sheegayo oo luga ishaysadkaa oo keeni karta yacnaha waddankan inuu hore u dhaqaaqi waayo. Farmaajo hadduu shalay raba sidaas, wuxuu un maanta ku diidi karaa wax kale maahane, yacnaha anay ugu fiican tahay uunay noqonaysaa. Ragga diidan oo Xasan Cali Khayre leh, qof walbaana inuu dastuurkan yacnaha la dhammaystiro, qabyada laga bixiyo, qof aan ku qudbaynin kuma jiro madaxda. Dadka waddankan inay xukumaan rabaan qof aan arrintaasi ku qudbaynin ma jirto. Laakiinse arrinta looga jeedaa shaar la eg marka la leeyahay Xasan 2 sanadoodaa u hartay iyo bile meeshuu ka galo ay madaxda kalena ka gelayaan. Xasan shaar la eg ma tolan karo. Wixii la yidhaaha jooji waa jooji, wixii kalena waa ballan qaado aan wada fadhiisan yiri si aan u joojiyo wixii yacnaha la isla diidsan yahay oo is cuntami karin.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigu Maxamed Salaada, waxaa falanqeynaya Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo alaaba arrimaha siyaasadda ee Soomaalida ka falanqooda. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.